Waa kuma Tijjani Reijnders oo ugu dambeyn noqday saxiixii ugu horeeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Manchester City? Xisaabta ku darso, City ayaa xiddigan kusoo iibsatay adduun lacageed dhan 70 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da kana dhisan gudaha dalkaasi Talyaaniga. Waxaan rabnaa, saaxib, inaan muuqaalkan ku jejexno saddex waxyaabood oo ku saabsan ciyaaryahan Tijjani Reijnders, kuwaasi oo markaana asxaabta iga soo codsadeen, luuqa fariimo igu soo reebeen inaan xiddigan ku sameeyo analysis ku aadan ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Marka waxaan rabnaa saddex waxyaabood oo ciyaaryahankan ku saabsan inaan muuqaalkan ku jejexno. Tan koowaad oo ah CV-giisii ciyaaryahanimo, meeshuu kasoo bilaabay ilaa hadda heerkuu joogo. Tan labaad oo ah ciyaaryahankani analysiskiisa mise falaqayntiisa, laba ayaa u kala qaadi doonaa: on the ball iyo off the ball, maadaama uu yahay ciyaaryahan qad dhexa ah. On the ball oo ah markii kooxdiisa banooniga haysato, hab noocee ay ugu qayb qaataa dhismaha kooxda banoonigiisa ilaa weerarka lagu soo xiro. Off the ball oo ah markii kooxdiisa banooniga laga haysto, hab noocee ayuu kooxdiisa banooniga ugu soo dhiciyaa ayaa muuqaalkan ku jeexi doonaa. Tan ugu dambeysa muuqaalkeena ku eegi doonaa waxay tahay systemka uu dheelo Tijjani Reijnders iyo systemka macalin Pep Guardiola ma yihiin kuwa isku soo bixi kara ayaa muuqaalkani isla eegi doonaa. Waxaan rajeynaa ilaa ay dhamaadka muuqaalka inay la joogi doontid, waxuun iga faa'iidi doontid. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, saaxiib, YouTube subscribe saar, hana hilmaami inaad muuqaalka like saarto, waayo like-taay saartid waxaa iga saaciday inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ka wada saaxibno. Kama marna qayb muu ka noqon doonaa xidigaha kooxda Manchester City u ciyaari doona koobka kooxaha adduunka? Lambarkee ayuu qaadan doonaa? Goormee ayaa lasoo bandhigi doonaa? Toddobaadkiina mushaar ahaan miyaa ku qaadan doonaa kooxda Manchester City ee ka ciyaarta gudaha Ingiriiska eena ka ciyaarta horyaalka Premier League ayaa markaan isla fiirin doonaa. Marka hore aan ku bilaabno CV-giisii ciyaaryahanimo Tijjani Reijnders. Full namekiisa waa Tijjani Martinus Jan Reijnders. Wuxuu dhashay 29-kii Julaayo 1998-dii. Ciyaaryahankani waa 26 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Zwolle ee gudaha dalkaasi Netherland. Dhalasho ahaanna wuxuu haystaa xulka Netherland. Ciyaaryahankani dhererkiisa waa 1.85 mitir, 6 feet 1 inji waay, taasoo ka dhigan inuu noqon doono xidigaha ugu dhaadheer ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Waayihiisii ciyaareed ee caruurnimadiisa ayaa markaan isla eegi doonaa meesha kasoo bilaabay. Waayihiisii ciyaareed 2003-dii ayuu bilaabay ilaa 2007-dii. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Zwolle ama akademiyadda Zwolle, oo ah akademiyad ka dhisan isla magaaladii ku dhashay ciyaaryahan Tijjani Reijnders ee gudaha dalkaasi Netherland. Kadib waxaa loo soo dalacsiiyey kooxda akademiyadaasi ee Zwolle. Wuxuu markaana ka tirsanaa 2007 ilaa 2011. Kadib 2011-kii wuu kasoo tagay. 2011 ilaa 2015 ciyaaryahankan wuxuu ka tirsanayay kooxda FC Twente. Kadib 2015-kii wuu kasoo tagay kooxda FC Twente, wuxuuna kusoo biiray kooxda SCV, wuxuuna u ciyaaray hal xil ciyaareed oo ah 2015 ilaa 2016. Kadib 2016-kii ilaa 2017-dii wuxuu ka tirsanaay kooxda Zwolle, oo ah kooxda kastoo da'dooda ay weyn tahay, kadib markuu qofka akademiyada kasoo dalaco kor loogu soo dalacsiiyey. 2016-kii ilaa 2017-dii ayuu markaana ka tirsanaay. Kadib 2017-dii waxaa la go'aansaday ciyaaryahankan in loo soo dalacsiiyo kooxda waaweyn ee PEC Zwolle. 2017 ilaa 2018 hal kulan ayuu u saftay, wax goola muusan dhalin. Markaa ku dhahay ciyaaryahanka kooxda waaweyn, macnaha da'duu jira markaasi iyo kooxda uu markaana kusoo biiray waa kuwa isqaadanaya markaasi. Kadib 2017-dii ilaa 2021-kii wuxuu ka tirsanaay kooxda Jong AZ. 92 kulan u ciyaaray, 19 gool ayuu u dhaliyay ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Kadib 2018-kii ilaa 2023-kii kooxda AZ ayuu ka tirsanaay, 96 kulan u ciyaaray, 9 gool ayuu u dhaliyay ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Kadib 2023-kii kooxda AC Milan ayaa soo qaadatay ciyaaryahankani, qaab 23 milyan lacag ku saleysan ayay kaga soo iibsadeen kooxda AZ. Ayuu markaana markii ugu dambeysay waayihiisu ciyaaryahankan kusoo barbaaray. AZ ayay kasoo iibsadeen kooxda AC Milan, 23 milyan ayay kusoo iibsadeen, waxayna soo qaateen 2023-kii ayayna soo qaateen. Marka CV-giisii ciyaaryahanimo Tijjani Reijnders ee kusoo bilaabatay magaaladiisii oo ku dhashay dalka Netherland ee Zwolle, eena ku imaaday gudaha dalkaasi Talyaaniga, markii dambena ugu soo wareegay gudaha dalkaasi Ingiriiska ee horyaalka Premier League, aan halkaasi ugu baxno. Marka waxaa isla fiirin doonaa taatikada iyo analysiska ciyaaryahankan ayaa u imaan doonaa. Laba ayaa u kala qaadi doonaa falanqeynta ku sameyn doono ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Tan koowaad oo ah on the ballkiisa isla fiirin doonaa, kadibna off the ballkiisa ay aadi doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa hadda on the ball. Inta on the ball gudagalin, ciyaaryahankani saddex boos ayuu ku dheeli karaa: sai, ote iyo markaa dish. Ciyaaryahanka wuu ku dheeli karaa central midfielder, CMM, CMF ayuu ku dheeli karaa ciyaaryahankan, si lamid ahna attack midfielder one uu ku dheeli karaa. Xisaabta ku darso, defense ama difaacashana marar qaar uu ku dheeli karaa. Waxaa isla fiirinaya markii saddexdaas boos oo kuu sheegay iyo sanadkani AC Milan inta kulan uu ciyaaray ayaa markaan isla fiirin doonaa. Hadda waxaa ka bilaabaynaa central midfielder. 34 kulan uu ciyaaray kooxda AC Milan central midfielder, wuxuu markaana u dhaliyey 12 gool ayuu u dhaliyey ciyaaryahankani, laba gool uu caawiyey. Waxaan fiirinaynaa marka attacking midfielder, ciyaaryahankani inta kulan uu ciyaaray kooxda AC Milan. 11 kulan ayuu u ciyaaray attacking midfielder oo ah ciyaaryahan diish ah ka dambeeya weerarka. Saddex gool ayuu u dhaliyey ciyaaryahankani, hal caawin ayuu markaana sameeyey. Iyo sidoo kale waxaa isla fiirin doonaa ciyaaryahankani defensive midfielder oo ah ciyaaryahan sai. Hadda sayga wuxuu dheelay sagaal kulan, wax goola muusan dhalin, laba caawin ayuu sameeyey ciyaaryahan Tijjani Reijnders, taasoo ka dhiga marka khadka dhexdhan inuu ciyaaryahankan ku dheeli karo central midfielder oo ciyaaryahan ota ah, defensive midfielder oo ciyaaryahan difaac oo sai ah, iyo sidoo kale attacking midfielder, ciyaaryahan diish ah oo dhinaca weerarka markaana ku caawin kara. Marka seasonkani dhammaan tartamadoo idil kooxda AC Milan wuxuu u dhaliyey 15 gool. 15-kaas gool uu dhaliyana, goolal ka mid ah mise goolal gaaraya lix gool waa goolasha ka imaaday outside the box, oo ah diilinta 18-ka afkeeda hore. Ciyaaryahan shooter ah oo banaan ka darbeenaya waa. 15 gool uu dhaliyay ayaa ku dhaha kooxda AC Milan xilciyaareedkani. 15-kaasi gool, goolal gaaraya lix gool waa goolasha ka imaaday outside the box, goolasha 18-ka diilinteeda ganaaxa afkiisa hore ciyaaryahan ka darbeenaya waa. Kaas waa meel ay ku anfici doonaan kooxda Manchester City, sababtana waa ku sheegi doonaa. Laakiin intaa sababta kuu sheegin, hadda markii loo fiiriyo ciyaartooyda dheelaysa central midfielder xilciyaareedkani 2025 iyo 2026, ciyaartooyda markii laiskugu geeyo, otaha iyo sayga markii laiskugu geeyo, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhammaan tartamada idil. Micnaha maaha wuxuu caawiyey, wuxuu dhalay markii laisku daro maaha, dhinaca goolasha bisa laga hadlaa. Goolal markii la dhaho, 51 kulan uu u ciyaaray ciyaaryahankan kooxda AC Milan central midfielder, wuxuu markaana u dhaliyey 15 gool ayuu u dhaliyey ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Ma jiro ciyaaryahan ka goolal badan sanadkani oo central midfielder dheelayay shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Marka maxay ku caddeynay? Ciyaaryahan saddex boos kuu dheeli kara, shooter banaan ka darbeenaayo, sidoo kalena goolal kuu dhalin kara. Waxaa ku dhahay 15 gool u dhaliyay sanadkani, lix gool ka mid ah waa goolasha ka imaada outside the box. Hadda waa kusoo laabanaya meesha. Waxaa ku dhahay sababtu anfacay Manchester City ayaa markaana ku sheegi doonaa. Intaa hadaad waxaa ku dhahay sabab uu anfici doonaa Manchester City, sababtu anfacay markaa ku sheegaa. Hadda Manchester City seasonkan waxay ku dhibaatootay kooxaha dheela low block, oo ah inay difaac galaan, aysan soo dhaafin booskooda, banooniga bis ay maantana iska bixiyaan. Tusaale yar, kulankii Manchester City iyo Southampton ee sanadkani 0-0 ku dhamaaday. Si lamid ah kulankii Arsenal iyo City wuxuu ku dhamaaday 2-2, maadaama kooxda Arsenal ay roso qaadatay, waxay gashay difaac low block ah, weliba aysan soo dhaafeynin boxkooda ilaa ay waxay ku dheeleen daqiiqado ku dhow 50 daqiiqo. Marka hadda ciyaaryahankani labadaasi kulan oo kale waa anfici lahay, sababtoo ah markii koox difaac gaa gasho, weerarkaagu waxba kuu qaadi waayo, garbahaaga ay waxba kuu qaadi waayeen, waxaa u baahan tahay ciyaartooy say ah mise ota ah mise diish ah, banooniga banaan ka darbeyn kara. Laba faa'iida ku hele: faa'iidada koowaad oo ah in gool uu kuu dhasho, faa'iidada labaad oo ah in ay markaana ciyaaryahan gacan ugu dhacdo mise rigoor heshid. Tan saddexaad ah hilmaamaha oo faa'iida ku heli doontaa waxay tahay ciyaaryahanka markuu kusoo ordo ciyaaryahankan banooni darbeen rabo, inuu markaan dhulkii soo baneeyey uu baas ku baaso, ugu dambeynna saaxiibkiisu ka caawiyo oona ku dhaliyo. Had inay fahantaa rajeynaa. Macnaha ciyaaryahankani City faa'iidada ku heli doontaa oo ah waa ciyaaryahan shooter ah, banaanka ka darbeen kara. Hadda sanadkan way ku dhibaatootay. Kulankii Southampton 0-0. Southampton 38 kulan ciyaartay, 37 kulan ka mid ah goolaa laga dhaliyey. Hal kulan oo keliya gool laga dhalin waa kulankii Manchester City ee 0-0 kusoo dhamaanaya. Sidaa arkayseenba, Southampton low block gashay, difaacay gashay, City si kasta oo furfurweysay. Maysan haysanin ciyaartoy shooter banaanka darbeenaya. Laakiin Tijjani Reijnders hadduu joogi lahay, waxaasoo idil barbaleenkaas ma dareemi lahayn, banaanku ku darbeen lahay. Saddex faa'iida lagu heli lahay: inuu dhasho shootkuu shuuday, in rigooruu ku yimaado ciyaaryahan gacan ugu dhacdo, tan labaad oo ah ciyaaryahankii kusoo orday dhulkuu soo baneeyey inuu saaxiibkiisa dhexkatur ugu sameeyey, ugu dambeyn laga dhaliyo, gooli ahaan lahayd. Si lamida kulankii 2-2 ee kulankii Arsenal ee Etihad ka dhacane, 50 daqiiqo, daqiiqado ku dhow ayay kooxda Arsenal ku dheeshay 10 ciyaartoy. Cityna daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay goolkii barajada ka heshay kooxda Arsenal ee 2-2 ay ka dhigtay. Marka hadduu ciyaaryahankan joogi lahay, dhibaatadaas ma arki lahaynba City. Arsenal low block gashay, maanta asaa loo taagaa darbo, saa darbo loogu wado, way iska dhalin lahay mise rigoora imaan lahayd.
Mise markii ciyaaryahankan kusoo ordaanba waxa ka tuur uu sameyn lahay. Aan intaas ugu baxno waxa qabadkiisa AC Milan, goolashu u dhaliyey iyo saddexdii boos uu sanadkan dheelay iyo ciyaaryahankan qaabka ugu soo baxay. Aan intaas ugu baxno. Waxaa u imaan doonaa on the ball. Aan marka hore ka bilaabeynaa ciyaaryahankan markii kooxdiisa banooniga haysato, hab noocee ayuu markaan ciyaaryahankan ugu soo qayb qaataa. Hadda AC Milan markii build up ka sameynaysa kooxdan waxay ahayd 4-2-1-2, 4-2-1-3, afan iraade, waa 4-2-1-3. Afarta difaac sidooda u joogayaan, saddexdii khadka dhexe labaa dhexda soo galayso, halna wuxuu tagaa diishka, saddexdii weerarkana booskooda joogayaan. Hadda sawirkan koowaada ujeediin, hadda almost baja banooni waa lasoo dhisayaa. Ciyaaryahan Tijjani Reijnders wuxuu joogaa labada ciyaartooy ee markaana qadka dhexe ku jiro ayuu ka dambeeyaa. Booska wuxuu joogaa ee 10aad oo ah booska uu hadda banooni kusoo dhisayay ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Hadda sidaa ujeediin, waxay kusoo dhisayaan banooniga, golayaha banooniga hayo, afarta difaac booskooda joogaan, duwii tareega, cafwan, duwii tareega meeshooda joogaan, CB-gii fourkii fiveka meeshooda joogaan, yarkii khadka dhexe dheelaha meesha joogaan. Marka Tijjani Reijnders waa kan sayga, waa kan oo ta maxaa la diishka joogo ee banooniga build upka markaana qayb ka qaadanaya. Hadda sawirkan kale markaa isla fiirina, mar kale waa kana ciyaaryahankani oo banooniga isaga soo dhisaya, qayb kasoo qaadanaya build upka. Hadda sawirkan koowaad ujeedin, banooniga golaya hayo waa lasoo dhisayaa, Tijjani Reijnders dhexduu ku jiraa. Banooniga ja almost wuu soo qaaday, ugu dambeynna weerarkuu ku xiray. Mar kale waa kana ciyaaryahankani intuu saaxiibkiisa kusoo dhufsaday, isagoo uu soo intuu qaadanaya Tijjani Reijnders. Hadda banooniga ujeediin, Reijnders wuu ku dhufsaday, isla markii wuu soo intuu qaatay, dhuluu furay, ugu dambeynna weerarkuu ku xiray ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Sidoo kale ciyaaryahankani waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid ah kalsoonida. Hadda kalsoonida kamid ah Tijjani Reijnders, haddii aad dhulka ciriiri ugu dhigtid, aad boosaska ka xiratid, aana u diid inuu banooniga markaana uu soo dhis waayo, ugu dambeyn ciyaaryahanka asaa banooni soo jiidaya. Intuu banooni qabto uu caadi kugu soo horqaadanaa, uu markaana weerar kugu imaanaa, wuuna soo dhisaa. Tan labaad, ciyaaryahankani oo markaana uu faa'iidada ku leeyahay waxaa kamid ah, haddii dhulkii ciriiri noqdo oo ugu dambeyn dhulkii high pressing adag lagu soo sameeyey kooxda, waa furfura banooniga iyo baas uu dhahaa, long ball uu sameynaa, dhul kala banaan oo firaaqee oo banooni uga dinaa. Hadda City maran qaar sanadka hadda markii dhulka ciriiri noqdo, Ederson Moraes Haaland ugu dinaay. Hadda ma jirayso waxaas. Dhulka markuu ciriiri noqdo, isagaa banooni la siinaa, long ball uu sameynaa, dhul furan uu siinaa. Marka ciyaaryahanka on the ballkiisa waa ciyaaryahan fiican. Markuu banooni soo dhisaayo, kooxda banooni soo dhisaysa qaab fiican ugu qayb qaataa. Laba faa'iidana waa usii dheer tahay. Tan koowaad oo ah inuu ciyaaryahankan risk qaadanayo, dhulka hadduu cariiri noqdo isagaa dhulka aadayo, wuxuu ku furanaa socodkiisii, aqoontiisuu ku furanaa dhulka. Tan labaad oo ah haddii dhulka uu markaana socodkiisii aqoontiisa u bixi weysay, wuxuu leeyahay aqoon dheeraada leeyahay, jeebka saddex aqoon ku wataa, oo ah inuu long ball sameeyo oo banooni dhinac kale u gediyo. Hadda sawirkan ujeediin waa Tijjani Reijnders, banooni dhinac kale usoo gediyey, dhinacan uu keenay Rafael Leao. Markaan banooni falaad ku socotaa, isagaa banooni qabanaya. Marka ciyaaryahankani on the ballkiisa waxay ku caddaynay inuu yahay ciyaaryahan fiican, kalsooni leh, long ballna yaqaano. Haddii dhulka ciriiri noqdana aqoontiisa la soo baxayo, haddii aqoontiisa ku adkaatana long ball sameynayo, haddii kalena markaane baasas ku kala furayo. Hadda team playgiisa, ciyaaryahankani 2314 baas ayuu sameeyey ciyaaryahankani. Markii baasaska oo completeka ee saxda markii loo imaadane, 50% ciyaaryahankan baasaskuu baasay waxa ay kuwa sax ah, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaaryahan on the ballka ku fiican. Markii banooni lasoo dhisayana baaskiisa kuura yahay, markii banooniga aqoon u baahatana aqoontiisa markaana la kala bixaysid. On the ballkiisa waa isla egnay iyo aqoontiisa markii banooni usoo qaadayo, qaabka usoo dhisaayo ciyaaryahankan markaana waa isla egnay Tijjani Reijnders. Waxaa u imaanaynaa marka ciyaaryahankani off the ballkiisa oo ah markii kooxdiisa banooniga laga haysto, hab noocee ayuu ciyaaryahan Tijjani Reijnders usoo dhiciyaa ayaa markaan isla eegi doonaa. Hadda sawirkani koowaad aa ujeediin waa markii high pressing ay sameynaysay kooxda AC Milan xilli ciyaareedkii hore. Hadda Tijjani Reijnders waa kana, afartii ciyaartooy ee kawaawin ku jirto kan ugu dambeeya waay. High pressingka ayuu markaana qayb ka yahay ciyaaryahankani, high pressingka ayuu sameynaya Tijjani Reijnders, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaaryahan off the ballkana ku fiican, high pressingka markii la dhahana ku fiican. Markii ciyaartooyda ama kooxda kale la raacanayo, loo diida inay banooni build up soo sameyso. Waa faa'iido kale uu ka heli doono macallin Pep Guardiola. On the ballkii waa isla soo aragnay. Off the ballkii faa'iido kale oo kale ku heli doonaa waxay tahay inuu yahay ciyaaryahan high pressing ah, raacshadiisana ay kulushaan. Marka raacshada qayb uu ka yahay ciyaaryahankani. Sidoo kale off the ballkiisa waxaa sii dheer mararka qaar inuu kooxda markay weerartamaysa uu qayb ka yahay ciyaaryahan Tijjani Reijnders.
Off the ballkiisa qayb ka yahay. Off the ballka oo markii banooni soo dhisa, off the ballkana waa kaas. Marka ciyaaryahanka maxay ku caddeynaya inuu yahay ciyaaryahan raacsho kulul, dhinacay markaana weer ka qayb qaadanaya haddii high pressing u baahatid. Hadda sawirkan kale isla fiirino, waa ka Tijjani Reijnders oo uu ku jiraa ciyaaryahankan. Ciyaaryahan ka dambeeyo, ciyaaryahanka ka horeeyo, isagaa ka dambeeyo. Ciyaaryahankan muxuu diidaa? In banooni loo soo baaso oo build up sameeyo, isla markii weerarka kooxdiisa lagu soo xiro, kooxdiisana lasoo weeraro ayuu diidaa. Gadaaluu ka taagan yahay. Marka Tijjani Reijnders on the ballkiisa waa isla aragnay, off the ballkiisana waa ciyaaryahan raacsho kulul, Pep Guardiolana uu faa'iido ku heli doono. Hadduu rabo mararka qaar Pep Guardiola diishuu dheersiisanaa, lambarka De Bruyne uu leeyahay xiro, diishuu dheersiisanaa ciyaaryahankan, lambar 10 iyo dheel. Wuxuu ota dheersiisanaa Nico Gonzalez iyo Rodrigo, mise wuxuu dheersiisanaa Kovacic iyo Rodrigo. Wuxuu leeyahay ideel adi, maxaa la dish ideel Tijjani Reijnders. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan complete ah, faa'iido badan aa ku heli kartid. Tan koowaad oo ah inaad saddexda boos ee khadka dhex dheersiisan kartid, Sai, Ote, Diish. Tan labaad oo ciyaaryahankani markii banooni lasoo dhisayo inuu aqoontiisa ku baxayo, hadduu ku bixi waayo long ball uu sameynayo. Tan ugu dambeysa oo ah in markaana high pressing uu qayb ka yahay, raacshada kululna uu qayb ka yahay. Marka haddii aan u imaano tan ugu dambeysa oo ah macalin Pep Guardiola iyo systemkiisa, ma isku soo baxaya ciyaaryahankan? Yes, waa isku soo baxaya, sababtoo ah Pep waa macalin rabo banooniga new modernka, oona rabo Oto banooni soo dhisi kara, Sai banooni soo dhisi kara, haddii dhulka ciriiri noqdana aqoontiisa la kala bixi kara. Saddexdaba wuu leeyahay Tijjani Reijnders. Waxaan dhaha marka hore hadduu dhulka ciriiri noqdo, isagaa aqoontiisa la kala baxayo, dhulka halistu aadaa. Haddaa u diid, long ball uu kugu sameynaa. Pep Guardiola waa iska helaya. Tan labaad, ciyaaryahanka inuu yahay ciyaaryahan baastamaayo. Waxaan dhahay 2413 baas ayuu markaana u baasay kooxda AC Milan, 50% baasaskaas way saxnaayeen. Meeshaasna way iskeenaya isagii Pep Guardiola. Tan ugu dambeysaa ku dhahay raacshadana qayb ayuu ka ahaan karaa ciyaaryahankani, oo ah macalin Pep Guardiola mararka qaar wuxuu sameeyaa high pressing, kooxda kalena wuxuu u diidaa inaysan banooni soo dhisin, taasi oo markaana ka dhigan faa'iidada kale oo Pep Guardiola ku heli kara. Marka systemka Pep Guardiola iyo Tijjani Reijnders way isku soo baxayaan, on the ballkiisa iyo off the ballkiisa, markii banooniga haysto iyo markii banooni laga haysto kooxdiisa, labadaba Tijjani Reijnders iyo Pep Guardiola waa kuwa isqaadan kara. Tan ugu dambeyso aan muuqaalkeena kusoo xiri doona ayaa waxay tahay, saaxiib, lambarkee u qaadan doonaa? 17 ayuu ciyaaryahankan qaadan doonaa ayaa leeyahay. Mushaar ahaan wuxuu ka qaadan doonaa 250-ka kooxda Manchester City toddobaadkii. Ciyaaryahankan qayb uu ka noqon doonaa in ciyaartooyda u dheeli doonto kooxda Manchester City koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinimada Axadda oo ah maalinta beri oo ku beegan gelinka hore ayaa ciyaaryahan Tijjani Reijnders lasoo bandhigi doonaa. Tijjani Reijnders wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City, kaasi oo markaana bedel u noqon doono Kevin De Bruyne, siday markaana falanqeeyaasha kubadda cagta ay qabaan. Laakiin waa ciyaaryahan saddex boos ku dhigi karo Tijjani Reijnders. Aad u mahadsantahay saaxib ilaa dhamaadka muuqaalka haddii ay la soo gaartay qaybtii dambe. Waxaa malaynaa inaa kasto muuqaalka boobsiiyey sabab markaana jiro awgeed. Mar kale aadaa u mahadsan tahay. Maxaa kaaga baxay falanqeyntii Tijjani Reijnders? Qaybta hoose commentiga nugu reeb. Ma kusoo bixi karaa Manchester City ayaa aad ahaan isleedahay?